Waa dhigane uu qoray qoraa Maraykan ah oo lagu magacaabo Jackson Brown. Qoraagani waxa uu qalin qaatay buuggan marka uu ku baraarugay in wiilkiisa Aadam uu weynaaday, nin xoog lehna uu noqday, toddobaadyo gudahoodna uu u socdaali doono jaamacad ka baxsan waddankiisa kana fog dadkiisa. Dhiganahan waxa ku qoran talo iyo tusaale iyo dardaaran. Maadaama qoraaga buuggan iyo cidda uu talooyinka siinayaba ay yihiin gaalo aan rumaysnayn rabbigeen, haddana inta ugu badan talooyinkani diinteenna ayay waafaqsan yihiin oo ay ku jiraan. Kuwo badanna kaniisad iyo wax aanan waafaqsanayn diinteenna ayay tilmaamayaan. Sidaa darteed talooyinkani tira ahaan waxay gaadhayaan 1530 talo, laakiin waxaan ka soo xulay intii ugu muhiimsaneed uguna faa'iidada badneed. Waxaase xusid mudan in turjumaha buuggani uu saxay dhammaan wixii talooyin ahaa ee qalloocsanaa, uuna inoogu bedelay kuwo waafaqsan diinteenna Islaamka ee sharfan. Allaha ka abaalmariyo walaalkeen Jacfar. Waxaa kale oo xusid mudan talooyinkani aniga ayaa idiin soo faahfaahiyey si sharaxaad ah, yacni si fidsan dhiganahan uguma yaalaan. Dhiganahan waxaa loo turjumay 28 luuqadood. Luuqadda Soomaaliga ayaa noqonaysa luuqadda 29aad ee loo turjumay. Nabda'u bismi illaah wacalaa tawfiiq illaah. Talada koobaad, badi dhihidda kelmadda mahadsanid. Barashada kelmadda mahadcelinta waa shay aad muhiim u ah, diiniyanna waa la ina faray, oo waa kii weedh aan filaya inay xadiid ahayd dhahaysay: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka dadka aan u mahadnaqin, u mahadcelinin, rabbina uma mahadnaqo. Talada labaad, wuxuu leeyahay Jackson Brown, iibsa buugaagta waxtarka leh misena faa'iidada badan xambaarsan, xataa haddii aanay ku qorshaysnayn in aadan akhrin sannado. Dabcan waa tala qiimo badan, waayo markaad iibsato buugaagtan aanan qorshaha kuugu jirin akhrintooda, mar uun ayay ku anfacayaan. Talada saddexaad, celi dhammaan agabkii aad ka soo ammaanaystay dadka kale. Celinta agabka aad soo ammaanaystay waa shay ka diin ahaan la ina faray. Wax aadan lahayn adigu sideed u haysan kartaaba, damiirkaagu sidee kuu siin karaa? Waana kii ay ahayd mahmaha Soomaaliya, ammaano kugu raagtay yadaabaad moodaa, yacni inaad leedahay ayaad moodaa. Talada afraad, noloshaada wakhti ka mid ah bare noqo, yacni macallin noqo. Taladani waa mid qiimo iyo mug weyn leh, waayo safarka macallinimada waa safar qiimo badan oo aanan la iska indhatiri karin. Waxaad ka kororsanaysaa waayo aragnimo, khibrado kala duwan ayaad ka kororsanaysaa. Waxaad baranaysaa sabirka, waxaad baranaysaa qaabka loola dhaqmo dadyow kala duwan. Sidoo kale waxaad abaal iyo aqoon siinaysaa dad badan. Waxaad faa'iidaysaa faa'iidooyin badan. Laftigayga waaban tijaabiyey arrinkan, waana ku dhex jira ilaa hadda. Talada shanaad, siraha dhowr oo ku adkow. Taladani waa mid yar misena mug weyn leh. In aad noqoto mid siraha xifdiya, yacni qof siraha xifdiya, waxay ka dhigan tahay inaad leedahay shakhsiyad ka soocan dadka, misena leh awood iyo ammaano xoogan oo buuxda. Talada lixaad, cunto kasta markaad cunto Ilaahay u mahadnaq. Taladani waa mid salka ku haysa axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam. Nabiga ayaa nafarayo sala allahu alay wasalam in aan Ilaahay u mahad celino cunto walba kadib. Ducooyin soo arooray ayaaba jira. Talada toddobaad, ha noqon seeflabood, yacni ha noqon qof cadho dhow oo marka uu wax qoonsadaba ka falceliya si degdeg ah. Talada sideedaad, kaydso dakhliga kusoo gala 100%. Waxay kaa saacidaysaa middan waxyaabo badan, waana tilmaan ay ka sifaysan yihiin maalqabeennada. Sidoo kale nolosha xilliyo adag ayaa kusoo mari doona, shaki la'aanna kaydkaagan ayaad u baxsan doontaa. Talada sagaalaad, gef aad mar gashay mar labaad ha gelin. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, mu'minka hal god laba jeer lagama wada qaniino. Talada tobnaad, wuxuu leeyahay Jackson Brown, bixi dharka aadan 3 sano xidhanin. Dabcan diin ahaan waa in aad wax sadaqaysato, dhar, lacag, fikrad, hanti, hadal wanaagsan iyo dhammaan wixii aad sadaqaysan karto waa inaad sadaqaysto, ajir ayaad ka helaysaa. Talada 11aad, ha hilmaamin ka warhaynta caafimaadkaaga. Waa muhiim in aad mar walba ka warhayso caafimaadkaaga. Ha dhafrin, balwadda iska ilaali, caafimaadkaaga ilaasho. Talada 12aad, u xulo xaaskaaga si danayn leh, ay sababtu tahay gacanteeda ayuu ku jiraa 90% ba'aagu ama badhaarahaagu. Waxaa la dhahaa xilliga keliya ee ilmahaaga mustaqbalku hiile kaa rabo waa xilliga aad dooranayso hooyadii midda ay noqonayso iyo marka aad magac u bixinayso. Labadaasba aad uga fiirso. Maadaama shukaansi uu indha tiray maanta gabdho iyo wiilalba, waxaan idinkula talinayaa aniga laftigayga in aad wax badan ka fiirsataan. Ragow, gabadha aad shukaansanaysaan aad uga fiirsada nooca ay tahay. Talada 13aad, wuxuu leeyahay Jackson Brown, iska jir weliga qishka iyo isdabamarmarinta. Dabcan diinteena meel adag ayay ka taagan tahay qishka iyo wax isdabamarmarinta. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, man ghashana falaysa mina. Nabigu wuxuu leeyahay sal slam, qofkana khiyaama naga mid ma aha. Talada 14aad, in badan dhoolacadee. Dhoolacadayntu waa sadaqo ajir badan, lacagna kuguma fadhido, wax badanna way jartaa. Sidaa darteed hala bakhaylin dhoolacadayntaada. Talada 15aad, Ilaahay iyo diinta ha aflagaadeynin. Si kasta oo aad u fasahaad badan tahay, weligaa muqadasaadkaaga ha faragashanin, ka dheerow, ka fogow. Intaad nooshahay laclaaca rabbiga, nabigaaga, diintaada, ambiyadii hore, saxaabada iyo dhammaan cayda muslimiinta kale ka fogow. Haddaad kasoo ogdhawaato muqadasaadka, waxaad ka dhaxli caaqiba aadan mahadin doonin weliga. Talada 16aad, dhammaystir qur'aan akhriska sanadkii marna ha ahaata ee wardi joogto ah inaan yeelanno aad ayuu nabigu sal slam nagula taliyey. Ajirka iyo abaalka qur'aan akhrisku uu leeyahay shay aad u weyn weeyaan.
Heer halkii xaraf ee Qur'aanka ahba la inaga ajarsiinayo ayuu inoo sheegay noona tilmaamay nebigu sala Allah alay wasalam. Laakiin dhalinteenna inta ugu badan Ramadaan ka Ramadaan ayay akhriyaan. Aasif jiddan. Talada 17aad, baro qaabka wax loo dhegeysto. Xirfadda dhegeysiga waa muhiim. Markaad tahay dhegeyste wacan, waxaad hanatay nus ka mid ah xirfadda wada xiriirka dadka. Dhegeysigu aadaab iyo akhlaaq iyo anshax ayuu leeyahay. Isku day in aad caado ka dhigato dhegeysiga. Dadka hadalka ha ka kala jarin weliga. Talada 18aad, baro sida tayga iyo suunka loo xidho. Waa talo nin weyn runtii. Rag badan ayaa dhacda in aynan xidhan karin tayga iyo suunka. Isku day insha Allah inaad aad u barato. Waa arrimo yaryar laakiin faa'iido badan xambaarsan. Talada 19aad, xasuusnow mar walba magacyada dadka kale. Waxyaabaha dadka ay kugu jeclaanayaan waxaa ka mid ah in aad magacyadooda ugu wacdo. Waxay dareemayaan dadku in ay muhiim ka yihiin agtaada. Qur-aanka ayaa ina faraya dadka magacyadooda in aan ugu wacno oo aynaan ugu wicin naanaysaha xunxun. Qaala Allahu tacaala: walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Iskugu yeedhna naanaysaha xunxun. Talada 20aad, marka uu ruux kaaga sheekaynaya arrin haleeshay, qabsatay, ku dhacday isaga, ha isku dayin sheekadiisa in aad ka kala jarto ama aad kaga daboosho sheeko kale. Sug ilaa inta uu ka dhammaynayo uuna ka boganayo sheekadiisa. Sidoo kale dareensii inaad si fiican u danaynayso una dhegaysanayso arrinkiisa. Talada 21aad, marka aad carruurtaada la ciyaarayso ama walaalaha kaa yaryar, u ogolow in ay badiyaan oo ay kaa guulaystaan, waayo iyaga guul weyn ayay u tahay, dhiirigelin ayay u tahay, farxad ayay ka dhexlayaan. Talada 22aad, u cudurdaar dadka. Haddii aad qof qalad ku qoonsato, ha ku qiimeyn aragtidaada ee tiisa ku qiimee, waxna sabab la'aan ma dhacaan eh. Talada 23aad, Ilaahay ha weydiisanin adduun, yacni Ilaahay adduun keliya ha weydiisanine, weydiiso khayr dhammaantii, weydiiso Rabbiga aqoon iyo murti, weydiiso Rabbiga inuu cilmiga iyo aqoonta ku siyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Talada 24aad, noqo qof ku adag ballamaha, dadka kalena ku adkee. Ballantu waa shayga ay inteenna badini ay ka dhinteen. Wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. War ballanta oofiya, ballanta waa mid la isweydiinayo Rabbigan leeyahay subxaana wa tacaala. Ballanta ilaali, ballan darro waa diin darro. Soomaalida qaar waxay dhaqan ka dhigteen in wakhti go'an haddii qof ka mid ahi aad la ballanto uu ku yimaado wakhtigii ballanta iyada oo ay dhaaftay badh saac ama saacad ama 2 saac. Ka digtoon oo arrinkan aad ayuu u fulxun yahay runtii. Talada 25aad, ha ku dayicin wakhtigaaga oo afcelinta cidda ku dhaliisha. Dhaliisha laguu soo jeediyo haddii ay saxan tahay qaado oo iska sax, haddii ay bilaa macno tahayna ka aamus, waayo jawaabta ugu mudan xilliga oo kale waa aamuska. Laakiin ha ilaawin weligaa in aad isdifaacdo. Qaabka Alle ku abuuray u dhaqan, ka fogow cid kale in aad iska dhigdhigto. Adigu adiga ahow uun, adigu adiga ahow uun. Waxaasan ma maqli jir eegsaan u dhahay si foolxun wey, maba aqaana moogta guys. Almuhim, adiga is ahow, cid kale ha taqliidinin. Talada 27aad, shaqo haddaad qabanayso u qabo sida ugu mudan, uguna wacan, uguna dhammayska tiran. Qabyada iyo kala bahsanaanta ka fogow weliga. Nebigu sal slam wuxuu ahaa idaa camila camalan atqanahu. Wuxuu ahaa nebigu sal slam haddii uu camal qabanayo mid suga, yacni meel saara, dhammaystira, sideeda u keena. Talada 28aad, ha ku kalsoonaanin siyaasi. Siyaasigu af gooni ah ayuu sitaa. Beenta siyaasiga ka dheerow kana fogow, yeenan ku saamaynin. Hana u dhiiban siyaasi arrin, waayo khiyaanada siyaasiyiinta ayaa badan. Badda waxaan ka kireynay 20 kilomitir Itoobiya ay sababtu tahay. Waxaan eegaynaa danta shacabka iyo midda dalka. Yaa Allah, adigaa noo maqan, inooga naxariiso siyaasiyiinta ummadda kharribtay. Talada 29aad, ha ka tegin shaqo adiga oo aana mid kale soo hubsanin. Hana la wadaagin maareeyahaaga in aad rabto aadista shaqo kale. Si xigmadaysan u dalbo casilaad buuxda, hana ka welwelin maadaama aad ku qanacsanayn shaqadan aad qabanayso. Talada 30aad, faduuli ahow, in badan wax isweydii, weydiimaha kaa guuxaya oo dhan soo bandhig. Faduulinimadu ma aha midii maalayacniga ahayd ee waa mid positive ah. Talada 31aad, ku qiimee dadka heerka anshaxooda ee ha ku qiimeynin heerka hayntooda, yacni ha ku qiimeynin gacanta waxa ay ku hayaan ee hanti ah. Taalidigeeda ku qiimee qaabdhaqankooda, anshaxooda, akhlaaqdooda, qiyamka iyo mabaadi'da ay xambaarsan yihiin. Talada 32aad, cidna godob iyo xarash ha u qaadin. Godob waxaa la dhahaa cid dakana kaa gashay oo aad ku tahmayso in aad mar uun ka argoosato. Xarashna waa cuqdad iyo caloolxumo ama in aad uurka ku lahaato timo. Mar waliba cafiska doorbid, isagaa adduun iyo aakharaba ku xoog badan ah. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas allahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waa ammaanay dadka cadhadooda xajiya, qariya, damiya, dadka iska cafiyana Ilahay waa ammaanay. Ilaahayna waa jecliya dadka muxsiniinta ah ee samaha badan. Talada 33aad, si daacadnimo leh u gudo shaqadaada. Waa maalgashiga ugu mudan ee aad samayn karto. Weligaa daacad ahow, hungoobi mayside. Talada 34aad, joogtee gubaabidda naftaada, yacni naftaada dhiirigeli mar kasta. Ogow, dhiirigelinta waxa ugu wacan midda ka timaada gudahaaga. Talada 35aad, wuxuu ku leeyahay Jackson Brown: ha ku lumin wakhtigaaga ka qoomameynta gafafkii idlaaday ee waaye aragnimo ka kororso, horeyna u soco. Wax tegey tiigsimaad ma leh ileene. Talada 36aad, wakhtigaaga ha ku lumin baadigoobka cidda dooda ku guulaysatay ee wakhtigaaga ku qaado baadhista dooda wax ku oolka ah. Arrinkani waa arrin mug leh ee adigu kororso mar walba aqoon cusub. Talada 37aad, haddaad qof rabto in aad naseexo u jeedisid, si qarson ugu naseexee, dadka dhexdooda.
Ha ugu naseexaynin. Waxaa la dhahaa annasiixatu filmala'i fadiixatun, naseexada dadka dhexdooda ahi waa mid fadeexa iyo fashil ah uun. Talada 38aad, cidna ha kala talinin arrimaha la xidhiidha guurka, dhaqaalaha iyo qaababka timajarashada. Qofka hawl guur aad kala talisay hadduu ku fashilmo guurkaas, eedeeda adiga ayuu dusha kaa saaraya, dadkana kugu sheegaya in aad si xun ula talisay. Dhaqaalaha iyo wixii kalena waa la mid. Talada 39aad, dadka samaantooda baadh, wanaagooda iyo khayrkooda baadhbaadh. Inagu ka Soomaali ahaan, qofka 100 jeer wax saxay ee hal mar wax khalday, faarta ayaan si degdeg ah ugu qabannaa halkiisaas khalad. Sidaa darteed arrinkani ma wacnee, aan ka fogaano kana dheeraano insha Allah. Talada 40aad, weligaa ha furin irid aadan hadhow dib u xiri karin. Ha odhanin hadal aadan qaadi karin mas-uuliyaddiisa. Ha sheegin been aadan xamili karin iyo mid aad xamili kartaba. Ka fogow wax walba oo dib usu noqodkiisa aadan maarin karin. Talada 41aad, weligaa jidka ha uga gudbin si aan ka fiirsasho lahayn. Tusaale ahaan, laamiga magaalka aad joogto ku yaala ha uga tallaabin si keerlesnimo ah. Labada dhinac iska fiiri, kadibna ka tallow jidka. Talada 42aad, cidna ha xamanin, ha calaacalin, hana cabanin. Intaniba diinteenna ayaa si faahfaahsan u sharaxday. Talada 43aad, meesha aad martidba raad wanaagsan ku reeb. Isku day in lagaa faa'iidaysto, wax yarna ha noqdaane. Talada 44aad, ha ku laafyoonin dhulka iyo dadka ee isdhul dhig mar walba. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabanka ha u jeedinin. Walaa tamshi fil ardi maraxa, si kibir lehna ha u soconin, si dhexdhexaada oo deganaan leh oo tartiib ah u soco. Talada 45aad, xasuusnow guurka guulaystaa wuxuu ku dhisan yahay laba tiir oo kale ah: kow, in aad hesho qofkii kugu habboonaa, iyo laba oo ah in aad adigu noqoto qofkii habboonaa. Rabbiyo gabadh maasha Allah aad u habboon oo wanaagsan igu deeq, aamiinina. Talada 46aad, waaye arag ku ahow maarinta wakhtiga. Macluumaad badan ka ogow wakhtiga, buugaag badan oo kala duwan ka akhri time managementiga. Talada 47aad, 5% ka mid ah mushaarkaaga ugu deeq sadaqa ahaan. Mushaarka ayaa kuugu barkoobi, adiga ayaa ajir ka heli, waxbixinta ayaad ku baran arrinkaas. Talada 48aad, ha ku beerdarayn wakhtigaaga ciyaarista ciyaaraha maalayacniga ah sida geemiska, wax ay kuu soo kordhinayaan aanay jirin. Jooji daawashada ciyaaraha, musalsalaadka, waxaas oo dhan waa bila macni, waxayna kaa tagsiinayaan maalayacnigaas wakhtigaaga aad ku luminayso dhabnimada qofnimadaada. Talada 49aad, dadka ha ku ganacgoynin dhibaatooyinka ku haysta. Haddii lagu warsado xaalkaaga, dheh aad ayaan u roonahay. Haddii shaqadaada xog lagaa weydiiya, dheh way wanaagsan tahay shaqadu oo marba marka ka dambaysa way sii kobcaysa, wayna sii fiicnaanaysaa. Talada 50aad, ha dhihin wakhti ugu filan ma haysto. Waxaa lagu siiyey isla saacadihii la siiyey Nabiyullaahi Moxamed sal slam, isla saacadihii la siiyey saxaabadiisa, isla saacadihii la siiyey taabiciintii ka dambeysay iyo salafkii iyo dhammaan aqoon-yahanadii kale, Jaaxid iyo Albert Einstein iyo Ibnu Taymiya iyo ragga ahaayee aqoon noocay hataba ku horumarsanaa. Wakhtigay haysteen ayaad haystaa. Sidaa darteed ha dayicin ee ka faa'iidayso. Wakhti ugu filanna ma haysto weliga ha odhan. Talada 51aad, markaad u weydo wakhti jimicsiga, ugu yaraan samee push up ilaa 10 jeer ilaa 20 jeer. Talada 52aad, intii aad ku hadaaqi lahayd ereyga keliya haddii aan fali lahaa, ku bedelo ereyga marka soo aadan haddii uu Ilaahay ogolaado waan fali doonaa. Mar walba positive ahow, mar walbana wax dib ha u dhigin, waxna ha ka shallaytoonina, mar walba wax qabo. Talada 53aad, dadka hadalka ha ka dhexgelin. Waxa ugu xun ee aad samayn karto qof markaad dhegaysanayso waxa weeyaan inaad hadalka ka dhex gasho, hadalka aad ka kala jarto, hadalka aad ka tashwiishisho. Waxaas iska ilaali. Talada 54aad, soo dhawee fikradaha iyo aragtiyaha kugu cusub, kadibna kala huf oo kala haadi, kuwa ku anfacaya kaaga soo dhex bixi doona. Talada 55aad, wuxuu ku leeyahay Jackson Brown, ha ku degdegin go'aan qaadashada. Yacni haddii arrin lagula yimaado, cidina kuguma canaananayso haddii aad ku tidhaahdo waa arrin higil leh ee aan soo gorfeeyo oo berri warcelin tolmon aan ku soo siiyo. Sidaa darteed ka fiirso weligaa go'aanada aad qaadanayso oo ha degdegin. Talada 56aad, wuxuu ku leeyahay qoraagu, cidna yaanay kaa baajin aragti kula quman oo aad ku raad joogto samaynteeda. Laga yaabo in ay tahay aragtidani midii gebi ahaanba isbeddel iyo guulo cusub kuu soo hoyin lahayde. Talada 57aad, qoraagu wuxuu ku leeyahay hala gelin howlo ganacsi qof aadan aqoon u lahayn ama aadan ku kalsoonin. Haddaan sii sharaxo taladan, cid kalsooni buuxda aadan ku qabin ama aqoon aadan u lahayn, meel aad u raacdana aadan aqoon, hala gelin heshiis noocuu doonaba ha ahaade. Talada 58aad, Jackson Brown wuxuu ku leeyahay maamul naftaada iyo go'aanadaada oo ha ka yeelin cid kale inay ku agaasinto maamulkooda. Talada 59aad, wuxuu ku leeyahay qoraagu, taageer aragtida dhahaysa mushaarku waa in uu u dhigmaa mugga shaqada aad qabanayso. Dabcan arrinkan waa arrin mudan taageerid, waayo shaqada aad qabanayso haddaanad ka helaynin mushaar u dhigma waa khasaare, waayo waqti baa kaa galay, energy baa kaa galay, dadaal iyo hagar bixid badan baa kaa gashay. Sidaa darteed waa in ay isku dhigmaan. Talada 60aad, marka aad kulan yeelato ama arrin aad gacanta ku hayso ayna ballansan yihiin dad oo ay soo socdaan, usii bilow arrinka inta joogto ee wakhtiga soo ilaaliyey, hana tixgelinin cidda maqan, waayo kuwan joogaba tixgelin ayay mudan yihiin. Ogowna qof qof kale looma dulmiyo. Talada 61aad, wuxuu ku leeyahay Jackson Brown, ha ka yeelin wax aad leedahay in ay ku yeeshaan. Dabcan taladani waxay si toos ah u abbaaraysaa moobilada iyo teknolojiyadda aan haysana maanta ee ina yeeshay. Wakhtigaaga ka kontarool oo yaanu maamulkaaga, laptopkaaga iyo waxa aad leedahay yaanu ku yeelan. Talada 62aad, berri ha u dibdhigin shaqo maanta ku taalla. Arrin kastana amintiisa, yacni goortiisa, xilligiisa, wakhtigiisa fuli. Maamaha Soomaaliyeed ayaa tidhaahda hawl maanta ku taalla berri looma hakiyo. Talada 63aad, ka jawaab koolka kuu soo dhaca, codkaagana noolee oo yaana lagaa maqlin cod daciif ah. Tusaale ahaan, marka aad taleefanka qabato waxaad dhahdaa haa, halow halow, waayo waayo, salaamu calaykum, calaykum salaam, haa i warseeta, alxamdulillah fiicana. Laakiin ha odhan sidan kale. Halow marka loo soo dhaho inaad dhahdo halow, seetiin oo fiican, xaaladiina ka warrama, maxaa kugu dhacay?
Sibaan yar ahee. May, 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 iska ilaali weligaa daciifnimada, welibana rag haddaad tahay gaar ahaan codkaaga yaan laga dareemin daciifnimo. Talada 64aad, hayasin mutalabka haddii aad cuntada suluugto, isagu ma aanu karinin ee. Talada 65aad, weligaa ha ka labalabayn in aad tidhaahdo ma garanayo. Ma garanayo in aad tidhaahdo waa sharaf, waana cilmiga nuskiisa. Iska ilaali wax aanad garanayn in aad ka hadasho misena aad iska dhigto mid cilmi u leh. Qaala Allahu tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Hadul istaagin wax aanad cilmi u lahayn, yacni ha ka hadlin ayuu Ilaahay leeyahay. Talada 66aad, ha u adeegsanin weedhaada iyo wakhtigaagaba si aan u aabayeelis lahayn, midkoodna lama soo celin kara ee. Mahmaah Soomaaliyeed waa tii dhahaysay: hadal wuxuu ammaan leeyahay inta uu afkaaga ku jiro, wakhtiguna waa seef ee goo oo ka faa'iidayso inta aanu ku goyn oo uunan kaa tegin. Talada 67aad, dhiirigeli ruux kasta oo maagan, yacni doonaya inuu ishormariyo nafsad ahaan, garaad ahaan iyo ruux ahaanba. Ogowna sida aad u jeceshahay guusha ayay cid kastaana u jeceshahay in ay guulaysato. Talada 68aad, abidka ha ugu marna sheeganin qof wax aad tartay ee wanaagga fal kadibna ilow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ilahay waxa uu leeyahay: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ha ku burina sadaqaadkiina mana sheegasho aad ugu mana sheegataan cidda aad siiseen. Talada 69aad, ha ku kalsoonaanin casrigan teknolojiyadda ah in aad macluumaad maskaxda ku hayso. Wax qor, barana sida loo xifdiyo loona kaydsado wixii aad qortay. Maa kutiba istaqara ayaa la dhahaa, wixii qorma ayaa sugnaada uun. Talada 70aad, taladan ma aqaan wuxuu ka waday qoraagu, inkastoo la yaab aynan lahayn maadaama oo uu inankiisa la talinayay. Qoraagu wuxuu leeyahay: marna ha noqoto noloshaada eh shukaanso gabar timaheedu cas yihiin. War inaad yaryal, taladaas waxay aad ka fahantaan igu soo qor xagga kumanti. Talada 71aad, qoraagu wuxuu ku leeyahay: ku jar teleefonka qofka ku geliya sugitaan marka kool aad kula jirto qof. Taladan way qiimo badan tahay, waana taageersanahay ka Marwaan ahaan, ilaa hal xaalad maahane. Wuxuu qoraagu ula jeedaa taladan: qof aad kool iskula hadlaysaan haddii uu ku taabto kool waitingada, ku jar koolka maadaama uunu ku xushmaynin. Laakiin waalidkaaga iyo macallimiintaada iyo ciddii agtaada ku weynba ee facaaga aanan ahayn ha ku jarin oo isaga xushmee, iskana sug inta uu ka soo baxayo. Talada 72aad, haddii uu qofku weydiiyo weydiin aadan ka jawaabideeda maaganeen, dhoollacadee oo isaga weydii su'aal ah: maxaad uga baahan tahay in aad ka ogaato? Talada 73aad, haddii laba arrin lagu kala doorasiiyo, dooro midka aadan horay u tijaabin, waayo mar walba waxa aad wax ka faa'iidaysaa wixii kugu cusub horeyna aadan u tijaabinin. Talada 74aad, marka aad ogaato in aad gaf gashay, islamarkiiba u dhaqaaq sixitaankiisa. Hadda firin gafkaaga, hanaad iska kibrin, jin ninkii kana bixiye ee gafkaaga sax ilaan adigaa gale. Talada 75aad, isweydii: talow saaxiibadaada kugu dhadhow ma ku aamini kartaa furayaashaada gurigaaga? Haddii ay jawaabtu noqoto maya, saaxiibo hor le samayso. Dabcan baaswaarka mobilkaaga iyo credit cardkaagana waa la mid. Talada 76aad, samee sida quman ee saxda ah, dadku sida ay doonaan ha u arkaan eh. Weligaa ka fogow raaligelinta dadka, ogowna inay tahay yool aanan la gaari karin. Talada 77aad, qoraagu wuxuu ku leeyahay: ha ku hanjabin fal aadan fali doonin. Dabcan taladani waxaa inoo sii fasiraya mahmaah Soomaaliyeed oo dhahaysay: qof weyn oo qowl ka dhacay waa geed qoloftii ay ka dhacday. Talada 78aad, baro sida mushaarkaaga aad wax uga kaydsan lahayd, xataa haddii uu yaryahay mushaarkaagaas. Ogow midaasi waa tallaabada koobaad ee guusha ee. Talada 79aad, baro cafiska oo noqo qof wax cafiya. Dabcan waa talo qiimo badan. Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga sal slam ayaa aad inoogu qeexay cafiska iyo booska uu ka joogo islaamkeenna. Talada 80aad, kelinimo ku qaado xilliyada qaarkood. Taladani waxay daaran tahay arrin faa'iido ku leh, kaas oo ah in aad faa'iidayso khibrado, tajaaribo, adkaanshaha nafeed iyo weliba barashada sida la iskugu kalsoonaado, la iskugu nafilnaado. Talada 81aad, wuxuu ku leeyahay Jackson Brown: abidka ruuxa ka qaadin sawir aanu raalli ka ahayn. Arrinkani waa mid akhlaaq xumo ah, in laguu dilana waad mudan kartaa, daawade. Talada 82aad, haddii aad gabadh gurigooda u kaxayso, ku hubso in ay gasho gudaha aqalka ka hor inta aadan ka soo laaban. Arrinkani keliya ma aha gabadh ee qof kasta oo aad kaxaynayso misena aad caawinayso, hubso nabadgelyadiisa oo hubso in uu nabad tegay oo uu nabad hoyday inta aadan ka soo laaban horteed. Talada 83aad, dhin yacni naaqusi xawaaraha gaadiidka aad wadato, gaadhi ama bajaaj ama taxi, marka aad ag marayso dugsi ay caruuri wax ku barato. Talada 84aad, kolka aad talo u baahato, la tasho talagaleenka, yacni ninka talada loola tago la tasho oo ha la tashanin saaxiibadaada. Talada 85aad, ha u malaynin baraaruhu inuu ku yimaado xaglo laaban. Baraaruhu wuxuu ku yimaadaa hawl adag iyo dadaal badan. Mahmaha Soomaaliyeed waa tii ahayd: xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan, biyana saxabadaada lagaga dhargaa. Talada 89aad, ha ku lumin wakhtigaaga adiga oo sugaya arrinka aad maagan tahay inuu Ilaahay ku waafajiyo ee hawsha gudagal, waafajintu iyada ayaa imaanaysa ee. Talada 90aad, dhowro habdhaqankaaga, waa qodobka ugu horreeya ee ay dadku kugu qiimeynayaan ee weliga hagaaji oo ilaali akhlaaqdaada iyo habdhaqankaaga. Talada 91aad, ha noqon afka nool itaal baranbaro ee hawlaha ka qayb qaado. Middan haddaan sii sharaxno, ha noqonin qof aan ku dar iyo kadaa midna lahayn oo haddii uu maqan yahay aan la tabin, haddii uu joogo aan la tirsan, haddii uu tagayana aan la celinin. Talada 92aad, akhri buugaagta ugu badan ee aad awoodo. Akhrisku meelna kuma hadho. Qofka tala bixinaya, dardaaran siinaya qof kale, qofka dhambaal diraya, intuba akhris way kusoo daraan. Ay sababtu tahay waa mucjiso akhrisku aanan laga maarmaynin.
Talada 93aad, ogow in qiimaha alaabtu aanu ahayn ka ku dul qoran ee uu yahay ka jeebkaaga uu awoodo. Daawada, waad aragtay ayaan filayaa in alaabta qiimaha ku dul qoran wax aan ahayn lagaa siiyey mar uun. Sidaa darteed gorgortankaagu ha badnaado, qiimaha ku dul qoran lagaa siin maaye. Talada 94aad, daawada, wuxuu ku leeyahay qoraagu: xasuusnow in mar kasta oo aad xogo badan hesho cabsidaadu ay yaraanayso. Sidoo kale xasuusnow in mar kasta oo ogaalkaagu batana daba warwareegaagu yaraanayo. Talada 95aad, ogow arrimaha qaarkood waxa ay u baahan yihiin in aad u qabato qaabka ugu wanaagsan, halka qaar kale ay kaaga baahan yihiin qabasho keliya. Ogow kuwa kale ayaa iyaguna kaaga baahan in aadan dhinacooda eeginba. Sidaa darteed kala garo howlaha muhiimka ku ah iyo kuwa aanan muhiimka ku ahayn. Talada 96aad, ha u malaynin qof kastaaba hawsha uu hayo inuu si buuxda xogaheeda u hayo. Qof kastaaba meel ayay ugu joogta aqoontu, marka isku day in aad wax siyaadsato, aqoon iyo cilmi aad siyaadsato mar walba. Talada 97aad, ha iibsanin shandad safar oo qaali ah. Waa waxa ugu horreeya ee tuugta soo jiita oo waxa ay naawilayaan u malaynayaan in wax ka qaalisanina ay ku jiraan shandadaasi. Talada 98aad, Ilaahay tala saaro, faratagtaagana ha dayicin. Taladani way macno weyn tahay oo murti ayaa ahayd. Ilaahay waxa uu ku yidhi: anigu aan ku barya meel beedhsan seexo. Anigana waxaan kusii xoojinayaa hadalkii Rabbi ee uu ku yidhi axadu saalixaat: wahuzii ilayki bijidci nakhla. Ilaahay waa awooday inuu usoo daadiyo maamadaas geedda midhaheeda, laakiin asbaabtu in ay tahay asalka helidda arsaaqda ayuu Ilaahay ina barayaa. Qayb labaad waan kasoo samayn doonaa insha Allah buuggan, maadaama uu zaa'id muhiim u yahay. Laakiin daawada, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka laagta ka ilaawin, inaad sii shargarayso, in aad nagu soo biirto haddaadan weli nagu soo biirin. Intuba waan kaaga mahadcelinayaa. Mahadsanid.